قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala anigii adinkaba kitaabka Ilahay inuu nagu anfaco subxaana wa tacaala, hidaayad iyo iimaan Ilaahay naga siiyo jala wacalaa, hogaamiyaheenna aakhiro jannada Ilaahay noo hogaamiya Allah inaga mid naga dhigo subxaana wa tacaala. Annaga yaa waaridkeenba dembigood Allah dhaafo iyo culimmadeenadii iyo mashaaikhdeenadii. Casharka waxaan ka bilaabaynaa maanta haddii Ilahay idmo aayadda lixaad min suurati Almumtaxina ilaa aayadda 11aadna waan ku simaynaa biidni illaahi caza wajal. Casharkii weli waxaan ku jirnaa dhacdadii dhacday saxaabigii jaliilka ah Xaatib ibnu Abi Baltaca, dhacdadiisii duruustii laga bixiyey baan ku jirnaa oo muslimiinta loo jeedinayey dhadhacaasi oo kale mar dambe inuusan dib usoo laabanin ummadda islaamka ah. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa: laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana. Wallaahi baan ku dhaartay, qad kaana lakum, dhab ahaantii adinka waxaa idinkugu sugnaaday mu'miniinay, fiihim dhexdooda waxaa idinkugu sugnaaday Ibraahim iyo dadkii raacay uswatun dayasho, dayashadaasoo xasanatun ee wanaagsan buu Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Laqad kaana uswatun xasanatun lakum fiihim, dayasho wanaagsan baa ayaga idinkugu sugan Ibraahim iyo dadkii raacay. Jumladani dib baa ayaad u eg tahay in la soo celiyey mar labaad ama tawkiid ahaan adkayn hadalka lagu soo celiyey, ilaa horey baa loo soo yidhi qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahim. Meeshan ayadoo waxaa la keenay ereygii dib loogu soo celiyey ayadoo nooc ka duwan ah, qaabka usluubka wax laga bedelay, macno dheeraadana wadata, xataa usluubka lafdiga ah wax laga bedelay. Kaana lakum uswatun bay ahayd, tana laqad kaanat, kaanat bay ahayd hore. Qad kaanat ficilka loo tiiriyey faacilka mu'anathka xagga lafdiga ka ah, awal waxaa la raacsiiyey taa u ta'niith baa la raacsiiyey, taa maaragtay dhadig ku tusinaysaa la raacsiiyey meeshan, laakiin lama raacsiin. Xataa faa'iida luqawi ah baa ayaa ku jirta. Marka Qur'aanku waa noocaasoo lafdi haddii la soo celiyo macaani dheera ayuu wataa. Sidoo kale hadalka waa intii hore waa laga xooj badiyo, waxaa lagu daray laamtan mawdi'atu lilqasam, jumlo dhaar ah oo meesha ku jirta ay maaragtay jawaabteeda dhacayso ama ay maarata gogoldhig u tahay. Hadalkii marka macno cusub oo kalena waa lagu sii darayo, liman kaana yarjullah, waxaa la rabaa macno ta'siis ahoo cusub in lagu sii daro. Marka Qur-aanka usluubaadkiisa ka mid ta. Almuhim, hadalka waxaa loo si waa la xoojinayaaho masalada la yidhaha masalatu alqudwa bilambiyaai waarusul, nabiyaasha kudayashadooda iyo rususha lagu daydo muhiimadda ay leedahay daraaddeed baa dib loogu soo celiyey oo aan ku dayanno rusushii Ilaahay soo diray, labada khaliil oo Ilaahay, khaliilka Ilaahay Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam iyo nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadii kale ku dayashadoodu oo nolosha lagu dhiso dhaqankoodii iyo caqiidadoodii diintoodii waa midda badbaado adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayo. Ilaah wuxuu leeyahay laqad kaana, dhab ahaantii waa dhaar weeyaan, wallaahi baan ku dhaartay, qad kaana way ahaatay, lakum adinka ayaa waxaa idinku sugnaaday, fiihim khabar labaad ka dhig, kaanada khabarkee khabar labaad baad uga dhigaysaa, fiihim ayaga dhexooda, fiihim ay fii Ibraahiima wa atbaacihi, nabiyullaahi Ibraahim iyo dadkii raacay waxaa idinkugu sugnaaday uswatun dayashaa idinkugu sugnaaday. Uswatun taas waa isimkii kaanada weeyaan, jaariya majruurka oo lakumna waxa weeyaan hore waa khabarkii kaana, fiihimna khabaru thaani baan ka dhigaynaa.
Marka dayasho wanaagsan baa idinkugu sugnaata buu leeyahay. Xasanatun, maadaama xasanatun lafdiga xaggeeda ay dumar oo kale u eg tahay sideedii ayaa kaanada kaanat lama odhan, maxaa yeele xaqiiqa ma ahan dumarnimadaani, waa lafdiga oo keliya. Horeyna qad kaanat baa la yidhi, labadaba way bannaanta, labada wejiba. Kaanat lakum fiihim uswatun, dayasho, dayashadaasoo xasanatun ee wanaagsan. Ee rususha iyo ambiyada ku dayashadoodu, uswadoodu waa uswa alxasana, waa dayasho wanaagsan weeyaan. Waxaan khayr ahayn loogama daydo, waxaan khayr ahaynna ma sameeyaan. Saas ayaa waxa weeyaan waxaa dayashadoodu on waa dayasho khayreed weeyaan, saas uswa xasana. Laakiin cidda oo maaragtay dayashadoodaasi ay anfacaysahay waa cidma? Waa liman kaana qofkii ahaaday yarju llaha, alla la kulankiisa raja ka qaba, Ilaahay naxariistiis iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladiis iyo Ilaahay la kulankiisa ciddii rajo ka qabta. Walyowma alaakhir, maalinta dambena, walyowma maalintii alaakhira ee dambena rajo sidoo kale ka qabta. Maalintaasi qofka ku dayana nabiyaasha waa kuwaa weeyaan. Alashraar walmunxarifuun, dadka shardiyaasha ah iyo dadka leexday nabiyaasha iyo kuma daydaan, maxaa yeele waa cadow bay u yihiin. Laakiin dadka nabiyaasha maaragtay waddadooda qaada oo ahlu khayrka waddadooda qaada waa dadkaasi maaragtay u diyaarsan say maalinta qiyaamada iyagoo nabadgala Allahood u gaari lahaayeen, naarta uga badbaadi lahaayeen, jannooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u gaari lahaayeen. Dadkaas weeyaan dadka nabiyaasha ku dayda, dadka maarata ku dayda weeyaan. Ama alaakharuuna falahum qudwatun ukhra, dad kale daday ku daydaan bay leeyihiin oo qudwo u ah. Liman kaana yarju llaha, waxaad ka bedelaysaa lakumta ka bedelo, laamta ku jirta lakum khabarka oo kaana ayaad ka bedelaysaa. Yay xasan yay ugu daya, yaa ku dayanaya nabiyaasha iyo rususha yaa ku dayanaya? Liman cid baad ku dayanaysa kaana ahaaday yarju llah, Ilaahay rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Ayadda fiirsay isugu egyihiin. Nabiganagana maxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam? Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Ayadana maxay ahayd? Liman kaana yarju llaha walyawma alaakhir. Sidoo kale soo lafdigiisi laftigeeda maa. Marka nabiga kudayashadii, Nabi Ibraahim kudayashadii, labaduba waxa weeyaan waa isku mid weeyaan, waa isla diin weeyaan, isla mabda weeyaan. Labadaba waxaa ku dayanaya liman kaana yarju llah, Ilahay ciddii raje ka qabta, walyawma alaakhira. Allah lafduljalaalay ku cadfan tahayo oo wayarju yowma alaakhir, yowma alaakhira, wayarjuu rajaynaya alyawma maalintii, maalintii alaakhira ee dambaysay. Maalin dambe cidda raje ka qabta. Yowm alaakhir waa maalintee ya jamaaca? Waa maalinta qiyaamada. Maxaa loogu bixiyey maalinta dambe? Maalin kama dambayso, sax weeyaan, maa sha Allah. Waa maalintii maalin ugu dambaysay. Hadda maalmo badan buu insaanku marayaa, laakiin waa maalintii aan maalin dambe oo ka dambaysa lama hayo. Wax dhammaanaya ma jiraan. Wax la leeyahay way maaratay maalin baa kasii dambayn doonta ma jirto. Saa darteed waxaa loo bixiyaa, Qur-aanku u bixiyey maalintii maalin ugu dambaysay. Adiga maalmo badan baad leedahay, soo ma? Maalin baan leenahay, maalin waxaan ahayn uurku jir baan ahayn, sax ma? Uurka hooyadaan ku jirnay. Maalin kasii horeysana cadam baan ahayn, ma aanan jirin. Maantana adduunyaan joognaa, berrina waxa weeyaan xabaashaan joognaa. Hada yowm, ma garanaysaa? Markii janna iyo naar la galona waxa weeyaan maalin dambe oo ka dambaysa ma laha. Yacni safarkii dheeraay waa istaagay weeyaan, ima aljanna wa ima annaar. Saasaa maalinta ugu dambaysa laleeyahay maarta insaanku noloshiisa ugu dambaynaysa. Liman kaana yarju llah walyawma alaakhir. Haddaad marka rajo ka qabto maalinta qiyama inaad badbaado, waa inaad nabiyaasha iyo maaragtay rususha raacdid weeyaan. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, ciddii aan rajo ka qabin oo maalinta qiyaamada aan maaragtay rajo ka qabin oo nabiyaasha iyo ka jeesto waddo kala qaada, waman yatawalla, ciddii jeesata oo rususha kudayashadeeda ka jeesata, ku gacan sayrta, fa ina Allaha dhab ahaantii Ilaahay huwa asagu alghaniyu kii hodana weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala uma baahna, sax ma? Cidda Ilaahay uma baahna jala wacala. Maxaa yeele asaga waxba cibaadadu waxba uma tarto Ilaahay, macsiyaduna waxba kama dhibto jala wacala. Adiga un bay ku anfacaysaa cibaadadu. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi, qofkii wanaajiyey oo shukriyey adiga un bay ku anfacaysaa macnaheedu weeyaan. Laakiin Ilaahay weel ka maran u buuxin maysid subxaana wa tacaala. Ilahay waxba ka dhibi maysid. Cibaadada dadka dhan hadday noqdaan ahlu cubaad keliya, Ilahay caabudaan, weligood aysan caasin, Ilaahay sharaf u kordhin mayso subxaana wa tacaala. Dadka dhan hadday abaaliis isu bedelaan, Ibliis waa noqdaan Oo cid Ilaahay caabudo aysan jirinin, Ilaahay subxana waxba ka dhibi mayso. Mulkigiisa Ilahay waxa weeyaan waa hani, hodan weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala. Marka dadka qaarkood u qaabadnina, gaalada qaar baa su-aashaan isweydiiyo oo Ilaahay muxuu uga baahan yahay cibaadana, muxuu noo amraya inaan caabudno is yidhahda. Gaalaa ku fikiraan, soo ma waxyaalaha su-aalahaas weydiiya. War Ilaahay uma baahna adiga cibaadadaadee, adaa u baahan. Rabbi aduu raba inuu ku taageero subxaana wa tacaala, laakiin Allah jala wacala waa hani weeyaan. Cibaadana waxba uma baahna. Ilah maxuu waxaan iga reeba? Ilah muxuu amraya? Muxuu saan la ileeyahay? Muxuu ka faa'iidaya Ilaahay? Soo sax ma? Waxa weeyaan adiga maslaxadaada weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan maslaxadaada waxuu kaa reebaana dhib baa kugu jira adduun iyo aakhiraba ayaa kugu jira maarta. Xikmadiisaa keentay adaa lagu naxariisana miskiinow. Ha u qaadana Ilaahay inaad weel u buuxinayso. Ilahay waa hodan weeyaan jala wacala. Waman yatawalla, tawalladaasi man yatawalla asalka maadaama au reeban yahay ama majzuumsan yahay, waa ficlu shardigii maaragtay. Tawallaa ayuu asalkiisi ahaa. Marka tawallaa laba waxyaaloodba waa dhici karaysaa luqada carabiga, qur-aankana maarata marka qaarkood lafdi baa la isticmaala, laba macno baa suurtagal ah. Tawallaa qof jeestay, wallaa waa jeestay waa la yidhahdaa. Tawallaa waa ka weli dhigtay, gaaladiibuu jeclaaday. Ha soo sax ma? Labadu waa marka macna waa gelaysaa. Waman yatawallaa qofkii jeesta raacitaanka rususha ka jeesta, ama waman yatawalla qofkii gaalada jeclaada, fa ina Allaha huwa alghaniy, ilah hodan buu uma baahna subxaana wa tacala. Sama labadaba waxa weeyaan macnaha meesha soo geli karaya, labadaba lafdiba waa wataa macna. Waman yatawalla qofkii ka weli dhigta kufaarta oo jeclaada, gacan hiil iyo hooga siiya, fa ina Allaha Ilaahay dhab ahaantii huwa asagu alghaniy, Ilaahay waa hodan weeyaan subxaana wa tacaala. In takfuruu antum waman fi lardi jamiican fa ina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Haddaad adinka iyo dhulka waxaa jooga dhammaantiin kufrideen, Ilaahay waa hodan weeyaan subxaana wa tacala. Ya bna Aadam low ana awalakum waakhirakum wainsakum wajinakum kaanuu calaa afjuri qalbi rajulin waaxidin ma naqasa dalika min mulki shay-an buu Ilahi yidhi. Koonkan hadday isu maarata gaalo noqdaan, miisaan waxba ka dhimi maayaan mulkiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Alla waxba udhimaysa. Ilahay waa hodan weeyaan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Adinka waa baahantihin, laakiin Ilahay waa hodan weeyaan. Marka hadduu asagoo weliba hodan ah alghaniyu, ina Allaha huwa asagu alghaniyu, fa ina Allaha alle huwa asagu alghaniyu hodan weeyaan, alxamiidu kii lagu mahdiyo weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Fa ina Allaha huwa alxamiid oo kale weeyaan. Ilaahay asagaa lagu mahdiyaa jala wacala. Taxmudu calayhi alkhalaa'iq, uunka dhammaantiis baa ku mahdiya. Maxaa yeele Allay u baahan yihi subxaana wa tacaala. Waxaa jira nin qof hodan ah, Ilaahay subxana wa bini laguma matele eh, hodantinimadiisa waxba aan ku tirinin, soo saama? Hani waxaa dhici karaya hodan, laakiin hodantinimadiis aan biyo ka dhibcin oo waxba tarin baa jira, soo sax maaha? Basharka oo faqi oo maaragtay deeq daran, laakiin Ilaahay asagoo hodan ah cidna u baahnayn ayuu haddana ixsaan samaynaya makhluuqaadkiis. Markaasaa lagu mahadinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Isagaa arsaaqa koonka dhammaantiis, isagaa koonka iskale maamulaya. Gaalka laftigiisa xataa Ilaahay mabdi'iisa ka baxay ayuu biilayaa Ilaahay subxaana wa tacaala, xoolo siinaya, energy siinaya, ma garanaysaa? Wahuwa alxamiid bimacna almaxmuud subxaana wa tacaala. Ilaah waa kan lagu mahdiyo oo khalaa'iqda iyo koonka dhammaantiis baa ku mahdiya jala wacala. In takfuruu, ilah wuxuu leeyahay waman yatawalla faina Allaha huwa alghaniyu alxamiid. Marka Ilaah idinma baahna subxaana wa tacala, adinkaa u baahane. Waddadiina waa maaratay waxaa ka mid a nicmada iyo maaratay haninimadiis iyo hodantinimadiis waxa loogu mahadinayo waddada inuu inoo caddeeya aan ku badbaadi lahayn subxaana wa tacaala. Ayaa laftigeed waxay ka mid tahay waxaan Alla ugu mahadinayno. Alxamdu lilah, saas waan uleenahay subxaana wa tacala. Ilah baa iskale mahadda. Waxaa haddii qofka, alxamdulilah, anagu muslimiin baana, soo ma? Aabbaha waa islaam, hooyada waa islaam, mujtamaca waa muslim, alxamdulilah, waxba dareemin maysid. Laakiin dadka waalidkooda gaala yihiin wuxuu dareemayaa dhib weyn, khaasatan masaladan la yidhaahdo albaraa min alkufaar, gaalada ka beri noqo marka la yidhahdo, sama waalidkiina uu gaal yahay, ayeydii ay gaal tahay, habaryartii ay gaal tahay, qofkaasi waxa wuxuu ku noolaanayaa mushkilad weyn baa qabsanaysa. La noolow, asxaan u samey waalidka, laakiin waa gaalo, waxay jecel yihiin inaad gaalowdo. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka aayaadkan soo deganayaan.
Waxa weeyaan in badan oo kamid a mujtamaca muslimiin maysan ahayn. Muhaajiriinta khaasatan reeray ka yimaadeen gaalay ahaayeen qaraabadooda dhammaantood. Aayaadkana waxaa la yidhi waad arkaysaa sidaa la doonayo inay uga soocmaan gaaladii maarata Ilaahay iyo rasuul ku kufriyey oo la dagaalamay islaamka. Arrintaasi maadaama ay xanuun badan tahay ayaa Ilaahay u bishaaraynaya subxana. Waa mar mida ku qaaday Xaatib ibn Abi Baltaca, saxaabigan ku qaaday inuu bal maaragtay xoogaa yar u dusiyo akhbaarta nabiga, bal siduu reerkiisii iyo maaragtay gaalada ku dhex nool inay bal badbaadaan haddii dhib dhaco. Marka laakiin maadaama noocaas arrintu tahay, Ilaahay waa u bishaaraynaya subxaanahu wa tacaala. Gaalada iyo adinku kala go-a laydin leeyahay siima dheeraan doonto, ragga reer Maka aad u jeediin way islaami doonaan baa laleeyahay. Waxa weeyaan markaasaa jacayl idin dhex mari doona. Haddana jacaylka waa laydin diida soo ma inta islaamaan ayaa marka ayaddan soo deganayso waa Maka intaan la furinin ka hor, qubayla fatx Maka. Marka Maka intaan la furanin berye ka hor weeyaan. Ilaahay baa quluubta haysta subxaana wa tacaala, awooddana iska leh, shayga dhici doonana rabbaa og. Nimankii la dhahayay la colaytama gooya la odhanayay islaamka inta soo galeen ayaa waxaa la noqday ikhwaanan fillah, dad Ilaahay dartiisu jecel subxaana wa tacala noqdeen. Taas baa marka loo sii sheegay, waa isa dhicin weli, laakiin Ilahay baa awoodda iskale subxaana wa tacaala. Marka Ilah waa ugu bishaaraynaya in dhici doonto. Marka Ilah wuxuu lehy casa Allah, Ilaah wuxuu mudan yahay subxaana wa tacala. Hadduu Ilahay casa yidhaahdo waa shay la huban uu dhacayo weeyaan. Bini aadamka maarata malo iyo noqotaa, laakiin Ilaahay kalaamkiisa Qur-aanka waxa weeyaan waa shay yani taxqiiq lwuquuc weeyaan, way dhacaysaa. Ilaah wuxuu mudan yahay, hidiil baa la gelinayaa, an yajcala inuu yeelo baynakum adinka dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aad la collaytanteen minhum gaalada xaal ay ka mid yihiin, Ilaah inuu yeelo ayaa suurtagal ah mawaddatan kal jacayl, jacayl islaam ah oo islaamka daraadiisa isku jacaylaatiin ayaa dhiciraysaa buu Ilahi subxaana wa tacaala. Ilah awoodda asagaa iska leh subxaana wa tacaala. Casa Allah, Ilaah wuxuu mudan yahay jala wacala an yajcala inuu yeelo baynakum dhexdiinna iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum liajli illaah alla daraaddiisa ula collaytanteen. Waxa weeyaan la collaytama la yidhi soo maha, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa baa la yidhi, maarta awliyaha ka dhiganina, alla daraaddeed baad ula collaytanteen. Minhum gaalada xaal ay ka mid yihiin Ilaah inuu dhigo yeelo ayaa suurtagal ah mawaddatan, mafcuul bihigeeda waa taas jaclada, mawaddatan inuu yeelo jacayl, kal jacayl Ilaah inuu yeelo subxaana wa tacaala. Almawadda sharciya, mawaddatan kal jacayl inuu yeelo waxaa looga jeedaa inay islaamaan baa maaragtay dhici karaysa oo qalbigooda Ilaahay islaamka soo geliyo. Markuu qalbigooda islaamka soo gela islaamaan, markaasaa waxaa imaanaya jacaylkii islaamku faray muuminiintuna isjeclaadaan. Wanas waxa weeyaan lianna alxukma yaduuru maca cilati, xukunku wuxuu la soconaya ciladiisa ah. Haddii uu muumin noqdo waa inaad jeclaataa, hadduu gaal Ilaahay ku kufriya Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rusushiisa diinta qiyaamada la dagaalamayna waa necbaataa soo maa. Marka mushkiladii ahayd nacaybkii baa meesha ka baxaysa oo way islaamayaan baa loo jeedaa. Markaasuu Ilahay wuxuu yeelayaa dhexdeena mawadda. Yani macnaheeda aayaddu maxayna baraysaa? Inaadan quusan, hadhihin yaa kuwaan saxaabada qaybo kamida ma aysan rumaysnayn ragga maaragtay mutamaridiinta oo madaxa adkaayo oo islaamka intaas wiiqaya oo la dagaalamayay ayaa islaami doona, maysan rumaysnayn, ma garanaysa. Yaa aaminsanay Khaalid bin Waliid ee darbadda ogaad u geystay saxaabada qaswatul Uxud u geystay inuu noqon doono sayfullahi almasluul, inuu noqon doono, yani maskaxdooda kuma aysan jirin. Laakiin Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala ayaa awoodda iska leh, qalbiga asaa gediya, ciduu doono u hanuuniya jala wacala. Marka Ilaah jala wacala dhexdiina khayr buu yeelayaahe, casa Allahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina caadaytum minhum mawaddatan, kal jacayl inuu yeelo ayuu Ilaahay mudan yahay subxaana wa tacaala. Mawaddatan wallahu qadiirun, markaasaa la fiiri, wallaahu Ilaahay qadiirun kii awooda weeyaan. Qadiirun yani asalka qadiirun bikada in la yidhaha ahayd waa la jaray. Maxaa loo jaray? Yani waxa weeyaan cumuum daraaddeed. Qadiirun calaa kulli shay weeyaan, wax kastaba Ilahay waa awoodaa subxaana wa tacaala. Qudradiisa waxaa ka mid a annahu yuqallib alquluub, qalbiyada inuu gediyo subxaana wa tacaala. Yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa subxaana wa tacaala. Ciddou doonou hanuuniyaa, ciddou doonona Ilaahay lumiyaa subxaana wa tacaala. Hanuunka asagaa iskale, ciddou hanuun la doono. Alqalbu bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqalibhu kayfa yashaa.
Jala wacala. Ilah waa qadiir weeyaan, awooddaas awood buu leeyahay. Maxaa qof maarata luunsanay oo beerta ku jira muxuu Ilaahay soo hanuuniyey subxaana wa tacaala? Maxaynu aragnay qof maaragtay fiicnay oo wanaagsanayna oo beerta galayna imisan arag Ilahay gediye subxaana wa tacaala. Khudrada asagaa iska leh, hanuunka Ilahay asagaa iska leh jala wacala. Marka arrintaa ha ka quusan quusaninaan leeyahay. Wallaahu Ilaahay subxaana wa tacaala qadiirun kii awooda weeyaano calaa kulli shay. Wallaahu allana ghafuurun kii dhaafitaan badan weeyaan. Mar hadday islaamaan oo islaam kusoo laabtaan, Ilaahay waxa weeyaan jala wacala waa ghafuur weeyaan. Islaamku wixii horreeyey o dhan waa burburinaya. Camar bnu Caas markuu soo islaamay 25 sano, waxaa la yidhaha 20 sano wax ka badan ayuu islaamka wiiqay uu la dagaalamayay. Islaamka maarata cadow ahaa. Markuu markaa soo islaamayey ayuu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, islaamka aan galay horta waa in aan bayctame. Gacantuu laabtay. Markaasuu nabigu, maxaa ku dhahay, gacanta maxaad u laabatay? Markaasuu, waxaan doonayaa dembi weyn baan galay in la ii dhaafo ayaan doonayaa maarta. Shard shuruud baan wataa, dhowr shardi buu sheegtay. Waxa shardiga ugu horreeya wuxuu ahaa an yukfara liya jamiicu dunuubi, jamiic dunuubta dhammaantood waa in la dhaafaa. Markaasuu nabigu ku yidhi, ama tadri ana alislaama yajubu maa qablah, miyaadan ogeyn islaamku wixii ka horreeyey inuu tirtiro? Soo maada ogeyn baa maarta. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum ma qad salaf. Waxa la waxay geysteen waxa weeyaan waa laga mayraya. Markaasaa safxad cusub baa bilaabaysa, bog cusub baa loo bilaabaya meeshaan. Marka Ilah wuxuu leeyahay hadday islaamaan oo soo galaan oo islaamka soo galaan, Allah subxaana wa tacaala waa ghafuurun kii dhaafitaanka badan weeyaan subxaana wa tacaala, raxiimun ee naxariista jala wacala. Naxariistiisu Ilahay way baaxad weyn tahay, ciduu doono u hanuuniyaa. Waa min acdami raxmaat illah an yahdiyaka Allahu ila alislaam. Naxariista midda ugu weyni waa inuu Ilahay islaamka ugu hanuuniyo subxaana wa tacaala, qalbiga uu iimaanka geliyo weeyaan, qalbiga Ilahay iimaan geliyo subxaana wa tacaala. Casa allahu an yajcala baynakum bayna aladiina caadaytum minhum mawaddah wallahu qadiiru wallahu gafuuru raxiim. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Meeshaan masale kale oo kul xiriiran arrintii laftigeedii baa la bilaabay. Waxaa la bilaabay taqsiimu lmushrikiin ilaa aqsaam, gaalada laftigooda in la qaybiyo. Shareecada islaamka waxyaalay ku soocan tahay waxaa ka mid ah inay shay kastaba meeshiisa iyo ay dhigayso maarta. Gaaladii baa la qaybinayaa. Qaybta gaaladu isla miisaan ma ah, mushrikiintii isla miisaan ma ah. Soo sax maa jamaaca? Gaaladu isla miisaan maaha. Gaal waxaa jira muqaatiliin muxaaribiin ah, islaamka la dagaalamaya oo cadow u haya oo maarata islaamka wiiqaya oo islaamka dhib u geysanaya. Wa hunaaka gaalo waxaa jirta islaamka aan maaragtay aan cadaawo u muujinaynin oo la dagaalamaynin, bal dhici karaysa inay gacansaar ba leeyihiin. Nabiga calayhi salatu slam waqtigiisii aayaadka ay soo deganayaan, gaalada qaybe waxay ku jireen isbahaysiga nabiga kula jireen calayhi salaatu wasalaam. Reer Khusaaco oo kale waan soo marna sooma? Reer Khusaaco oo kale nabiga isbahaysi bay kula jireen iyo qabaa'il lamid ah. Kuwana waxa weeyaan gaalo cad oo banaanka u baxa bay ahaayeen. Isla mid maaha marka gaal islaamka wiiqaya oo la dagaalamaya iyo islaamkii maarata aan cuqdad ka qabin oo bal laga yaabo inuu difaacaba usan gaal noqona. Abulahab iyo Abu Talib ma isla mid ba? Sodama nabiga labada laba adeer soo nabiga ma ahayn. Haddana Abu Taalib iyo Abulahab islaamku isku meel dhigi maayo. Abu Taalib islaamka u difaacay oo nabiga u difaacaya soo gaal ah. Abulahabna islaamka uu maaragtay la dagaalamayo wiiqaya, ma garanaysa. Gaalada maanta koonka joogtaahina isla mid ma aha. Qaar waxaa jira islaamka maaragtay maxaa laga rabaa odhanaya oo islaamka difaacaya oo odhanaya maaragtay dadkan Filistiin la qabsaday oo la degay oo muslimiinta ka mid ah waxa weeyaan maxaa loo maarata loo gumaysanaya oo ka doodaya jir soo ma. Qaarna waxay leeyihiin waxa weeyaan waa safka hore islaamka la dagaalkiisa, ma garanaysa, hala wiiqa bay leeyihiin. Gaaladu marka isla miisaan ma aha, islaamkuna isla miisaan ma saarinin. Masaladaasaan marka rabaa maaragtay in naloo sheego oo naloo sharaxo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan oo qur-aan ka midana arrintaa ay caddaynayaan. Marka masaladii kow waxaa Ilahay leeyahay jala wacalaa: laa yanhaakum Allah, Ilaahay idinka reebi maayo subxaanahu wa tacaala, can aladiina kuwii xaggooda idinka reebi maayo, lam yuqaatiluukum, adinka aan idinla dagaalaminin, fi ddiini. Fiida darfiyadaahay waa tacliil weeyaan, liajli diin weeyaan, diinta daraaddeeda. Fiida waxaan odhan lahay darfiyada ama ma xarfu jarka ah Waxa weeyaan fi ddiin ay liajli diin, waa diinta daraaddeeda idinkula dagaalami maaya, aan kula dagaalamaynin. Lam yuqaatiluukum, aan la dagaalamin, fi ddiini, diinta dhexeeda aan kula dagaalamaynin. Walam yukhrijuukum, aan idinka saarinin, min diyaarikum, daarihiina iyo deegaanadiina aan idinka saarinin. Ilaah idinkama reebayo an tabaruuhum, inaad u baarinimo samaysiin, Ilah idinka reebi maayo subxaana wa tacaala. An tabaruuhum waxaad bedel ka dhigaysaa can aladiina daasaa ka bedelaysaa. Laa yanhaakum allahu can aladiin, laa yanhaakum allahu can birihim, ayaga samafalkooda Ilahay idinka reebi maayo. Wa tuqsituu, Ilaah jala wacalaa idinka reebi maayo inaad maaragtay aad cadaalad u samaysiin, Alla idinka reebi maayo subxaana wa tacaala. Tuqsiduu, inaad cadaalad samaysiin, ilayhim ayaga, maxaa yeelay ina Allaha Ilahay yuxibu, waa jeceliya, almuqsidiina, kuwa cadaalad sameeya. Gaalo waa kuwaas weeyaan. Gaalo laba shardiba, laba arrimood bay ku tilmaaman yihiin. Kow, nalama dagaalamayaan. Labo, na qixin maayaan, daarkana naga saari maayaan, xoolahaaga bilaqaysan maayaan, waddankaaga qabsan maayaan, isticmaar ma aha. Soo maha, na dagaalami maayaan, diin ahaan kugu colaytami maayaan. Gaalka noocaas oo kale ah waxa weeyaan waxaad leedahay nagana ka doonayaa inaan baarinimo u samayno annagana. Soomaalida maxay dhihi jireen? Saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Saxan saxan ku gud macnaheed waa maxay? Ninkii wax ku keena wax sii, ninkii kusoo booqdana soo booqo weya. Sax maaha? Marka macnaheedu muslimiintu ma ahan dad oo axsaanka loo galo aan garan karaynin maaha. Nabigeena alayhi salatu slam wuxuuna yidhi: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Buuri ninkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Fain lam tukaafi'uu fadcuu lahu. Haddaad u abaalgudi weysin, u duceeya. Muuminka ma aha ascaanta u samayso inaad haddana ascaanka u inkiro, calaamada muuminiinta ma aha. Muuminiintu waa dad yaqaana gaalkii ku soo dhoweeyey ee gurigiisa kuu furay ee ma garanaysaa ku dejiyey iyo gaalkii ku qixiyey mise mid ba saa guriga kaasoo qaxiyey. Waxaa laga yaabaa kan walaalka ah inuusan ku soo dhoweyn oo ku tarxiilay oo ku eriyey. Gaalna waxa weeyaan aadna isla diin ahayn, waddankiisu ku furay, waxa weeyaan baasboorkiisa ku siiyey, raashin buu ku siiyey, waa ku soo dhoweeyey. Waxa weeyaan qofkaasi waxa weya ma la mid yahay midka dhulkaagii qabsaday ee bumbooyin kugu tuuray ee ku qaxiyey ee ku isticmaarsanaya? Isku miisaan ma la saaraya? Maya weeyaan. Marka waana labada maslo laba maslo kala duwan weeyaan. Dadka waa inaa hadda jeer miisaan kala saaraa. Walidaalika gaaladu axkaam bay leeyihiin, axkaamu ahlu dhimma dhammaantood waxa weeyaan muxaaribiin iyo khayru muxaaribiin. Qaar waa musta'miniin, qaar waa mucaahidiin, qaar waxa waa ahlu dhimma, qaarna waxa waa muxaaribiin weeyaan. Mid walbaba sharcigu wuxuu siiyey xugun gaar uu siiyey. Nin waxaa dhici karaya muslimiinta inuu heshiis la leeyahay, mid waxaa dhici karaya inay muslimiintu nabadgeliyeen oo waddankooda ku noolaa u yidhahdeen, mid waxaa dhici kara asalba muslimiinta inuu la noolaayo waddanku uu deganaayba, iyo mid maaragtay gaal weerar ah. Hadda waxaa iska dhaca dadka qaarkood inta miisaankaas sharcigaa lumo, waxaa dha gaal oo dhan miisaanka inay hal meel wada saaraan. Masala qaldan weeyaan, shareecada islaamka qaldan weeyaan. Qaarkood waa inaad la ganacsataa lagu ogol yahay, la tijaaraysato, ma garanaysa, wax la iibsato, aad wax kala gadatiin, masaalix adduunyo ka kala shaqaysatiin, waxa weeyaan lagu ogol yahay. Marka Ilah wuxuu leeyahay: laa yanhaakum Allah, masle waa dheer tahay, waqti waa yar. Laa yanhaakum Allahu, Ilaahay idinka reebi maayo jala wacala, oo waxa hadda laydin leeyahay, ma garanaysaa, ha u dhowaanina kooxdan ma ah. Laa yanhaakum Allah can aladiina, kuwii Alla idinkaga reebi maayo, lam yuqaatiluukum, aan idinla dagaalamin, fi ddiini, diinta daraaddeed kula dagaalamayn. Laakiin gaalku hadduu muxaarib yahay, diinta kula dagaalamayo, waxa gaalkaasi de waxa weeyaan waa gaal aad adigana waxa weeyaan dagaal oo baa idinka dhexeeya. Lam yuqaatiluukum fi ddiin oo walam yukhrijuukum, aan idinka soo saarinin, min diyaarikum, deegaanadiina aan idinka soo saarin. Ilaa idinka reebi maayo an tabaruuhum, inaad baari u noqotiin. Erga baari la yidhahda, baari samayntu, baari waa naqaanaa, biru waalideyn iyadoo la adeegsado, ma garanaysaa. Waa biriga waxa weeye asxaan inaad u samaysid, inaad wax siidid, inaad quudisid, inaad ma garanaysaa soo dhawaysid, inaad islaamka markaad asxaan u samaydid, islaamkii aad maarata raad uga tagtay qalbigiis, lacala Allaha yuslimu. Waxaa qur'aanku sameeyey xataa qayb baa laga siiyey sekada, almu'allafati quluubuhum, qaybta la yidhahdo qismi baa la yidhi, kaas gaalka hala siiya la yidhi. Ayaa ka mid a maarata lagu soo dhaweynayo islaamka inuu raad uga tago oo kale. Kooxda noocaas oo kale, hadday caruur yihiin, hadday islaama yihiin, hadday dad waayeela yihiin, hadday dad aan magara dagaalka gelin ay yihiin, hadday dad niyo wanaagsan yihiin, hadday dad islaamka yani aan xasaasiya ka qaban ay yihiin, kooxdaas dhammaanta waa in lasoo waa lasoo dhaweynaya. Beri bay leeyihin maarata in loo baarnimo sameeyo.
Walidaalika ayaddan sababahay kusoo degatay waxaa ka mid ahaa oo ay yidhahdeen culimada u sheegaan, markii muslimiintu ay maaratay heshiiskii Sulxul Xudaybiya la galay sanadkii lixaad ee la heshiiyey, waxaa ka dhashay meeshaasi in la isu furmeen muslimiinta iyo gaalada isu furmeen, ee dadku isu gudbi kareen Maka iyo Madiine iyo magaalooyinka la isu gudbayay. Markaasaa waxaa yimid Asma bintu Abibakar, hooyadeed oo gaal ah ayaa Madiine soo aaday, ayadoo doonaysa gabadheeda inay soo aragto, xoogay maaratay duruuf haysatana maarata xoogaa ay kasoo qaraabato, xoogaa kasoo hesho ayay doonaysa. Markay tagtay Madiina, magaalada Madiina markay tagtay, Asma waxa weeyaan waxay isweydiiyeen, hooyada waa gaal, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaana waana la yidhi, soo sax ma gaalna waa tahay, tolow maxaan sameeyaa bay tiri maarta. Markaasay nabiga u tagtay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo weydiinay saasayna saxaabadu waxay ka shaki galaan nabiga weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga marka weydiisay ay ku tiri, hooyaday iyadoo gaala ay timid, xoogaa waxna waa iga doonaysaa, maxaan sameeyaa rasuul Allah? Markaasuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, hooyadaa soo dhowey, hooyadaa soo dhowey buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Leanna Qur-aanka waxa yidhi wasaaxibuhuma fi dunya macruufa, ilah yidhi maarta wanaag waa in lagula dhaqmo, waa waalid weeyaan. Marka rasuulku wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam inay hooyadeed ay soo dhoweyso ayuu rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam, oo ay maarata asxaan hooyadeed ay u samayso. Sili ummaki, sili ummaki, sili ummaki, sili ummaki buu nabigu ku yidhi calayhi salatu wasalaam. Hooyadaa xariiri, hooyadaa xariiri buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way soo dhoweysay. Marka wahaakada masaladu ayaa maarata ayay ahayd, leanna hooyadeed waa islaam iska miskiin oo maaratay muxaaribiyad aan ahayn. Wahaakada gaalada marka dhammaantood wixii noocaas ah safkaas saasay leeyihiin. Masalada kuwa masalatu albir, masalada labaad waa masalatu aliqsaad ay alcadl, inaad cadaalad u samaydo, ha dulmin xoolahooda, naftooda, dhiigooda, intaba waxa weye laguma xadgudbi karayo maarta. Inaad ku xadgudubto lama ogola. Oo watuqsiduu wa an tuqsiduu, inaad cadaalad samaysiin alla idinkama reebayo ilayhim ayaga. Cadaaladdu waa waajib mar kastaba qofka muuminka ahi meel kasta uu joogo maarta inuu cadaaladda uu sameeyo. Alcadlu waajibun likulli axadin walikulli waqti, qof kasta iyo wakti kastaba cadaaladdu waa waajib weeyaan, qofka inuu cadaaladda uu ku taagnaado, xataa haddaad qofka nacabto iyo hadduu gaal yahay. Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu bilahi yidhi subxaana wa tacala. Qola ciil aad u qabtiin, rag idin kiciyey oo maarata ciilka aad u qabtiin dhibaato idin geystay, yaysan keenin inaadna cadaaladda ka baxdiin buu ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Marka qisdiga waa cadli weeyaan, tuqsiduu ilayhim. Haddii thulaathi uu ka yimaado oo la yidhahdo qaasid la yidhahdona uu thulaathi noqdo, waxa weeyaan waa jaa'ir, waa cid xadgudubtay weeyaan. Ama alqaasiduuna fakanuu lijahannama xataban, kaas waa thulaathi weeyaan. Thulaathi ku yimaada waa jawr iyo dhulmi weeyaan. Wa tuqsidu inaad cadaalad hadda tuqsid waa ujeedaa ficilka mudaarica gudan yahay, leanna waxa weya waa rubaaci buu ka yimid maagta, min aqsad uu ka yimid, soo sax maaha? Marka kiisa rubaacigaahi waxa weeyaan waa bimacna alcadl, kiisa thulaathiga thulaathi ku yimaadna waa bimacna aljaa'ir weeyaan. Wa tuqsituu ilayhim, inaad u cadaalad samayso ilahay ka reebi maayo. Wa ina allaha, markaasuu ilahay kusii boorinaya subxaana wa tacaala qisdiga iyo cadaaladdu inay tahay sifo alla jecel yahay subxaana wa tacaala, oo allana uu ku tilmaaman yahay. Ina almuqsitiina calaa manaabirin min nuuri yowma alqiyaama, sida nabiga yidhi calayhi salatu wasalaam, maalinta dadka ahlu cadaaladda ah kursiyaal nuuraha loo dhigaya maalinta qiyaamada ilah u dhigaya subxaana wa tacaala. Marka waa ilahay sifo uu jecel yahay cadaaladda jala wacala. Marka uu leeyahay ina allaha, ilaahay dham ahaantii, yuxibu, ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala, alla waa jecel yahay almuqsitiina, kuwa maarata cadaaladda sameeya ayuu ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala. Yuxibu almuqsitiin waa sifatun min sifaat illah, xubigu jacaylku waa sifo ilahay uu leeyahay oo min sifati alafcaal ah ilahay jala wacala markuu jecel yahay dadka cadaaladda sameeya. Haddii kooxdaas idinka reebi maayo cadaalad iyo maarata wanaagna kula dhaqantiin gaalada ka mid ah, kooxdii naloo diidayey waa kuwan weeyaan. Kooxdan waxaa naloo diidayaa inaan maaragtay jeclaano, gacan siino, u hiilino ayaa naloo diidaya. Waa kooxdii horarka ahay weeyaan, kooxdii weerarka ahay. Inamaa yanhaakum allah, oon wuxuu alla idinka reebayaa subxaana wa tacala. Fiiri xasriga, fiiri tii horaa laga saaraya, marka xasriga kuwan baa lagu koobay. Inamaa yanhaakum allah, alla kooxdaas hadduusan inaga reebayn wanaag inaan u samayno, yaa naloo diiday weyaan macnaheedu meesha imaanaya waa kooxda naloo diiday, waa kuwa. Markaasaa la xasriya hadalka, waxaa lagu koobay inamaa yanhaakum allah, wuxuu keliya oo ilahay idinka reebayaa subxaana wa tacaala wanaag can aladiina kuwii xaggooda idinka reebayaa, qaataluukum, adinka idinla dagaalamay, fi ddiini liajli diin, diin daraaddeed ay kula dagaalameen, oo wa akhrajuukum, idinka saareen, min diyaarikum, guryihiin idinka saareen, oo wadaaharuu, kaalmeeyeen dad kale uu kaalmeeyeen Calaa ikhraajikum, adinka bixitaankiina iyo qaxitaankiina ay ugu kaalmeeyeen. Kooxdaas Alla wuxuu idinka reebayaa an tawallawhum, can tawalliyatihim, inaad ayaga weli ka dhigatiin ayuu Ilahay idinka reebayaa subxaana wa tacaala. An tawallawhum can aladiina ka bedel an tawallawhum, masderkaad marka meesha ka dhalaalaysona canta ku jir, soo maana can tawaliyatihim buu Ilahay idinka reebaya subxaana wa tacala, inaad ka weli dhigatiin. Walaayadana horaan usoo marnay, anaga soo sharaxnay waxay tahay maarata jacaylkooda, ma garanaysaa, uhilintooda, hooda siida hilkooda siinteeda, muslimiinta aad maarata uga hiliso, leanna guryihi islaamka ay degayaan, way qaxinayaan, inaad ugu kaalmayso ayaa Ilahay idinka reebaya subxaana wa tacala. Haulaai almuxaaribuun, gaalada nooca ka mid a waa kuwaas muxaaribiin weeya. Ayaga muslimiinta marka dagaal baa ka dhexeeya, meesha isku arkaan. Kooxdaani saddex tilmaamoodba mid kamida laga helaa ku filan inay diin ahaan dadka kula dagaalamayaan. Dagaaladu hadday sabab kale ku xiran yihiin oo aan diin ahayn waa masale kale weeyaan, laakiin waa inay caqiido uu ku dhisan yahay dagaalku, san horey ma hadda usoo sheegnay. Inamaa yanhaakum Allah, Alla wuxuu idinka reebayaa oo keliya can aladiina kuwii xaggooda qaataluukum, adinka idinla dagaalamay, fi ddiini liajli diin. Hada cilat alxarb, dagaalku sababtiis waa diin weeyaan, caqiide weeyaan. Kow, hadday noocaa noqdaan kooxdaas waa koox muxaaribiina weeyaan, dadka diin ahaan ula dagaalamay muslimiinta. Oo wa akhrajuukum, idinka saareen, min diyaarikum, hadday muuminiinta qaxinayaan oo dhulkooda degayaan, oo maal garanaysaa isticmaar baa lagu magacay, isticmaar maana waa ixtilaal weeyaan, ee duga dhulkooda digayaan, haulaai kadalika waa muxaaribiin weeyaan, dhulka muslimiinta ma garanaysa. Saddexaad waxa weeyaan toos idinla dagaalami maayaan, dhulkaynana qabsan maayaan, laakiin kooxda idinla dagaalamaysa oo dhulkiina qabsanaysa, maaratay degaysa, kooxdaasay hiil kula jiraan, maarata gadaal bay ka hiilayaan, ma garanaysaa. Oo wadaaharuu u kaalmeeyeen calaa ikhraajikum, wadaaharuu hayrahum weeyaan, soo sax ma, hayrkood bay u kaalmeeyeen calaa ikhraajikum, bixitaankiina daraaddeed, liikhraajikum. Ayaga waxa weeyaan dagaalka gadaal bay ka fadhiyaan, muslimiintay maaragtay dacaydeynayaan, gaaladii kale u helinayaan, hubkay siinayaan, xoolahay siinayaan, ma garanaysaa. Marka ayaguna waa la mid weeyaan, wadaaharuu calaa ikhraajikum. Kooxdaasa Alla marka wuxuu idinka reebayaa an tawallowhum, inaad ka walaayo dhigatiin oo welinimadii u dhiibatiin ayuu Ilahay idinka reebayaa subxaana wa tacaala. Waman yatawallahum, ciddii weli ka dhigto oo jeclaada kooxdaasi oo u gargaaro, gacan siiyo, sirta muslimiinta u sheega, fa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga oo keli ah ayaa addaalimuuna dhaalimiin ah weeyaan. Adulmu huwa wadcu shay fii gayri maxalli, waxa weeyaan dulmi weeyaan muslimiinta in lala dagaalamo, diin ahaan lagula dagaalamo, dhulkooda laga saaro, ciddii gacan ka geysatana ayagay lamid yihiin kooxdaas maarata muxaaribiinta muslimiinta la dagaalamaya. Saa darteed baa lagu koobay dulmiga, ulaa'ika hum dhaalimuun, xasri ma garanaysaa, dulmiga ayuu kaliya ku kooban yahay baladi. Dulmigaana waa dulmiga kufrinimo iyo gaalnimo iyo xadgudub iyo inta dulmi anwaacdiisa dhan baa soo gelaya. Dhaalimiin wey, waalkaafiruuna hum aldaalimuuna, sida Ilah yidhi subxana wa lamid tahay, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, dhaalimiin weeyaan. Ya ayuha aladiina aamanuu, ya ayuha aladiina aamanuu ida jaakum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhun. Aayaddaani ayaduna waa isla noocii maaragtay axkaamtii gaaladii iyo duruuftii haysatay un bay ka hadlaysaa. Waktigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, saad ogtihiin, sulxulxudaybiya markii la gelayay, bunuuddii sulxulxudaybiya waxaa ka mid ahaa haddii qof gaalada ka mid ahay oo soo islaamo xilligan wax la kala saxiido ka bacdi, hadduu soo islaamo ee muuminiinta uu ku soo biirayo, inaysan muuminiintu soo dhoweyni ay celiyaan. Masale adag soo ma? Nin Maka ka yimid oo mushrikiintu cadaadinayeen ee Ilaahay islaamka u furo soo islaamay, inuu maaragtay hadday muslimiinta uu ku soo biiro oo Maka uu ka yimaado in dib loogu celiyo, heshiiskii ka mid ahayd. Dhinaca kale, qofkii muslimiinta ka soo fakadoo soo ridooba gaalada usoo galana inaan maaragtay dib loo soo celin. Ma qadan lahaydeen heshiiskaas? Wax laqi kara miya? Waa adagta soo ma? Nabigu calayhi salatu salaam masaladaasoo sharaxay, waa masalada saxaabada maaragtay ay laqi waayeen in ka midi ee ay yidhahdeen: limaada naakudu daniyata fi diinina? Dulli maxaan u qaadanaynaa? Soo xaq kuma taagnin.
Cumar intuu kacay buu yiri, soo xaq kuma taagna yaa rasuulkiisu, soo nabi Ilaahi ma tihid, soo diintan xaq maaha? Ha, limaada na'khudu dariyata fi diinina? Markaasuu nabigu yiri, u kaaday Cumar, diinta Ilaahay baa u gargaaraya. Nabigu waxyi buu ku socday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabigu wuxuu ku yidhi, haddii ay dhacdo annaga maaragtay dad hadday ka soo islaamaan, annaga noo yimaadaan, islaamka soo galaan, Ilaahay waan celinaynaa, Ilaahayna faraj buu u yeelayaa, wadduu furaya subxana wa tacaala. Annaga ninkii naga taga ayaga u tagaana awalsubana anficay ninkaas. Macnaa waa hubay muslimiinta inay maaragtay ridoobaynin. Ninkii islaamka galo mar hadduu bashaashatul iimaan qalbigooda galo. Marka masaladu maxay, masalada bundigaasi waxba u dhibi maayo muslimiinta. Dadka qaarkood daahirka ee hay u qaateen wax u dhibayaan. Celintuna macnaheedu maaha gacanta gaalada loo gelinaya maaha, waxa weyaan la aqbali mayno, soo dhaweyn mayno, laakiin meesha kale u aadayo isaga u taalla. Marka heshiiskiiba la galayba, la kala saxiixdaba, Abujandal baa yimid, ninkii heshiiska samaynayay maarata qudrada Ilaahay, wiil ou dhalay Suhayl ibnu Camar, wiil ou dhalo cararayo maarata soo fakaday baa yimid. Maxamedow, ii fuli buu yiri maarata ballanti. Hadda ma ujeeda ninkan ka bilow, ii fuli buu ku yiri nabigu. Nabigu waa u diray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yiri, niyow iska laabo, Ilahay baa faraj kuu samaynaya subxaana wa tacaala. Gacanta uma gelin. Saxaabi kale oo Abubasiir la yidhahdo sidoo kale waa la diiday in Maka lagu, Madiina lagu aqbalo, iska laabaa lagu yidhi. Markaasaa laba nin oo weliba doonayaa yimaadeen oo kaxaysteen. Nin buu seefta ka qaato, mid buu madaxa ka gooyey, kii kalena asagoo burinaya oo Madiina soo geliy. Ninka Abubasiir la yidhahdo waa garanaysaa, isagoo gambad ah horiga qabta oranaya ayuu soo geliyey, Madiina soo geliyey. Kabacdi Abubasiir iyo magaa Abujandal iyo gruubkii soo islaamay jabhad bay furteen, meel bay isugu tageen, jabhad weyn bay dhinac ka furteen. Jabhaddaasi dhinaca Shaam safar kasta oo Quraysh leeyihiin jidkay u galeen waa dhacaan dam, meeshaas isku biirsadeen. Marka Quraysh waxay ku qasbantahay ergo ayagoo inta yimaadeen, yaa rasuulullah aqbal bireen nimankaan naga kaxay maarta. Hata waxa weeyaan anigu maarata amnigiina mas-uul kama ahi, idin difaaci maayo, nimankaasna aniga sooma dhoweyn, hata iska ciya. Markii la weerar lagu qaad lays yiraahdo lama hayo meelay galaan, buurahay galaan. Markii maaragtay jidadka safar marana gambay ka siiyaan. Jabhad dhan bay meesha ka furteen. Ayaga gaaladii yimaadeen ayagoo nabiga baryaya calayhi salaatu wasalaam, ore nimankan waxa weeyaan ord maarata naga qabo, wax kusoo biirmeen magaranaysa, lannu dadkii nabigu hayo ammaanay ka heleen, laakiin kooxdaa ayagoo heshiis kuma jiraan. Jabhad bay ku fureen. Ilahay suu doonay bay noqotay subxaanahu wa tacaala. Huwa musacaru xarbin law kaana macahu rijaal buu walle waa dabshida yiri hadduu rag heli lahaa. Ninka Abubasiir la yidhahdo nin maa ragga meesha u galay. Kama muhiim waxaa ayaddan marka meeshan noo muhiim ayaddan heshiiska nabiga ay galeen ee gaaladu, ciddii soo islaanta oo adinka idinka timaada waan celinaynaa, waan dhiibaynaa, macnaheedu maaha aqbali mayno weeyaan. Heshiiskaasi kuma jirin ma rag baa mase dumar ah, ma caddayn. Mushkilaa timid marka. Heshiiskaas waa dhici kartaa inay si guud ahaan qofkii rag iyo dumar waa dhici kartaa. Curfigii iyo caadadii jirtay markaasna waxaa dagaalamaya waa rage, dumarku dagaal kuma jirin. Hadhoweytaba waxaa yimid Umu Kalthuum bintu Cuqbata ibnu Mucayd iyo haween lamid ah oo soo islaamaa yimaadeen. Haweenkii markaa soo islaamay ee yimaadeen ayagii maxaa lagu samaynaya? Su-aasha meesha timid. Nimankii Quraysh gaalada waxay yidhahdeen noo soo celi. Nabig wuxuu yidhi haween kama aanan hadlin, rag baan ka hadlayni maarta. Saam dagaal waxaa galaa waa rag asalka curfiga, hadalkana kuma caddayn heshiiska. Kooxdan ma la celinaya? Qur'aankii baa soo degtay marka si masaladan loo xukumi lahaa. Yani dumarku asalka kuma jiraan masalada asalka, waa in laga fahmi karaa dumarka ku jiraan, inay ku jiraan waa dhici karaysaa, ma cadda. Marka bandigu hadduusan caddayn, nas aysan ahayn, yani waxa weeyaan kabacdi waxaa laga furi karaa niqaash. Qur'aankii baa marka xukumay, la yidhi dumarku ayaga kuma jiraan. Waxaa la celiyaa waa rag mooyaane, waxaa dagaalamaya waa rag mooyaane, dumar iskama celin karaan. Sida Abubasiir iyo Abujandal iyo maarata jabhad ma geli karaan dumarku. Soo sax maaha. Haddii la celiyana waxa weeyaan nin bay naagta inuu qabaa laga yaaba gaal ah, umana si lama sii noolaan karto, duruuf gaar ay leeyihiin haweenkii. Haweenkii marka kuma jiraan baa la yidhi maarata ayagu Waa laga soo reebaya masalada. See loola dhaqmay marka masala loo xukmo? Fiir xukunka Qur'aanka cajiibka ah ay ka mid tahay. Ilah masaladaas u xukumay subxaana wa tacaala. Ilah wuxuu leeyahay jala wacalaa: yaa ayuha aladiina, dadka, aamanuu, Ilaahay rumeeyow, idaa jaa'akum, hadday idin yimaadeen, almu'minaatu, haweenkii mu'minaadka hadday idin yimaadaan, muhaajiraatin xaala kownihina muhaajiraat, ayagoo soo haajiray hadday idin yimaadeen. Muhaajiraat waa muhaajiraat weeyaan, waxay doonayaan diintooda la soo carareen. Faaraatin bidiinihinna waa haween diintooda la soo cararay ay soo haajireen, gaaladii bay ka soo carareen. Hadday haweenku marka idin yimaadeen, yaa ii sheegi karaya muhaajiraatin maxaa loo hoos dhigay? Ustaad Isxaaq, ya dhadig weeyaan. Ha, waxa weeyaan waa dhadig, sax weeyaan, waa jamc muhaajira, muhaajiraat, jamcu lmu'anath saalim wa mulxaq jamci ma saalim. Ayib, maxaa loo kan loo hoos dhigay? Waa niyaabata can sax weeyaan, waa xaal hadda, waa xaal, waa nasbisanta, hoos dhigaas waa kordhig weeyaan, sax soo ma? Niyaabata can xasana. Marka waan xaalayna, fiiri, waxaana idaa jaa'akum almu'minaat, mu'miniintu hadday yimaadiin, almuhaajiraat lama dhihin ee waxaa la muhaajiraatin, ayagoo ah xaaladda ay imaanaya ujeeddo kale ma laha, waxay u imaadeen inay hijroodaan daraaddeed, diintooda la soo carareen. Hadday idin yimaadeen, ilah wuxuu leeyahay famtaxinuuhun, eega imtixaama. Idaada darfiyada shardiyada ah jawaabteedu waa taas. Hadday idin yimaadeen maxaa ku samaynaysid? Hala imtixaam, imtixaan baa la gelinaya. See loo imtixaamaya? Imtixaanka waxaa la rabaa in la ogaado inay muhaajiraad yihiin, aysan dan kale lahayn. Haweentu waxaa dhici kara hadday timaado Maka ka timid inay ninkii isku xumaadeen, ay tiraad midkan ka dhul bedelo maarta, ka qaxba asaga dhammaantiis, soo sax maaha? Intay cadaadiyey ay ka soo carartay, ujeeda wey, waa suurtagal weeyaan. Waxaa dhici karaa inay mid kale meesha ka shukaansatay, Madiina ay nin kale ka shukaansataa dhici karay, ujeedo kale ay leedahay, sax soo maha? Waxaa dhici karaya saas furan baa dhici karaya. Marka si loo hubsado waa in horta imtixaan la geliyaa. Famtaxinuuhun, waa in la imtixaamo, waa in la yidhaahdo Ilaahay ku dhaaro inaad maarata diinta ula soo la soo carartay oo aadan adduunyo doon ahayn oo aadan cid soo doonan kale oo aadan ujeeddo kale lahayn oo aadan nin ka soo cararin. Taanta waa la imtixaamaa maarata. Famtaxinuuhun, leanna imtixaanku waxa weeyaan hubsasho weeyaan, iska hubiya muhaajiraad inay yihiin, leanna xukunka wuxuu ku qaasaya haweenkii soo haajiray buu ku maarata dhici karaysa maarata. Famtaxinuuhun, markaasaa jumla ictiraadiya la keenay, jumlada soo dhex geliyo, allaahu aclamu biiimaanihina layidhi, Ilaahay keliya ku oqoon badan iimaankooda. Iimaanka qofka qalbigiisa wuxuu ka aaminsan yahay cid ogaan karta ma jirto, Ilahay buu khaas yahay subxaana wa tacaala. Annaga maxaanu kaga baahan yahay dadka daahirka inaan ka xukunno. Intaad camera soo qaadato ama ma garanaysaa inaad ku fiirisid maaha qalbka dadka, ma ogaan karaysa qalbiga qof waxa ku jira. Inaa lam nu'mar an nunaqiba can alquluub, qalbiyaalka inaan faagno lama amrin buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Qof qalbigiisa Ilahay baa garanaya. Laakiin maxaan leenaha? Dadka daahirkaan xukumaynaa, waan fiirinaynaa, waan imtixaamaynaa. Imtixaanka haddaan imtixaano, wixii nooga soo baxa daahirka dusha sare ah ayaan wax ku dhisaynaa, laakiin qalbiga maxaa ku jira cid ogaan karta malaha, Alla mooyaane subxana wa tacala. Wahuwa caliimun bidaati suduur subxana wa tacala. Nalamana farin inaan waswaas wax ku dhisno oo dadka quluubtooda aan baarno. Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salam, wuxuu odhan jiray qofkii islaamo islaamka soo gala, waxa weeyaan aniga waxaa la amray inaan daahir ka fiiriyo, umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu laa ilaha illa Allah wa anna Muxamad rasul wa yuqiimu salata, faida facaluu dhalik casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi wa xisaabuhum cala Allah. Ilahay baa xisaabinaya. Qofku wanaag ii sheegtay wanaag baan ka aqbalaya. Soo sax ma? Daahirkaas baa nala amray dadka ma garanaysa inaan ku xisaabino. Haweenkaani waa yimaadeen, waa imtixaamay, waa la imtixaamayaa. Hadday wax been sheegaan, Soomaalida dadka markay isdhiibayaan kiis beena sooma sheegaan? Hadday kiis beena dhisaan ay ku dhaartaan, waxa weyaan anagu waxa weyaan baari mayno, kiiskiisu kiis sax maaha, sax maaha oran mayno maarta. Wixii waa dhaarinaynaa, waa ogaanaynaa, waa imtixaamaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ku dhisaynaa. Qulubtoodana Rabbaa garanaya, allahu aclamu biiimaanihim, iimaankooda Ilahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa lasoo jumladaas ictiraadka, jumladaas maarata macnaha caddaynaysa loo soo dhexgeliyo. Waxaa la yidhi oo jumlada hore inay caddayso loogu talagalay, allahu aclamu biiimaanihina, Allah ku oqoon badan iimaankoodu, adigu shaqo kuma lihidin waxa qalbiga ku jira. Fain calimtumuuhunna, hadday idin caddaato oo aad ogaatiin, mu'minaatin, mu'minaat inay yihiin haddaad ogaatiin, fain calimtumuuhunna, haweenka haddaad ogaatiin, xasaba alamaaraat, imaara imtixaankii natiijadiisa weeyaan, waa imtixaamteen, imtixaankii waxaa idinkaga soo baxay Inay muuminaad yihiin oo Ilahay rumaysan yihiin subxaana wa tacaala. Fain calimtumuhuna muuminaat, marka hadday idin caddaato inay muuminiin yihiin, falaa tarjicuuhunna, haweenkii ha celinina, ila alkufaari, gaalada dib hagu celinina. Falaa tarjicuuhunna ilaa maada? Ila alkufaar, ilaa gayrikum, ila ahli Maka. Qur-aanka oran reer Maka ha u celinina, cid kale ha u celina. Dadka qaara maanta waxay rabaan ereyga kaafir la yidhahdo inay tirtiraan. Markaas waxay kuleeyihiin muslimiinta iyo dadka kale. Muslim iyo non muslim, muslim iyo kuwaan muslim ahayn. Macnaheedu waxa wey, maxay diidayaan, tirtirayaan kaafir? Qur-aanka falaa tarjicuuhuna ila ahli Maka xataa ma dhihin, leanna wasfigooda waa kaafir weeyaan. Kufaarta ha u celinina. Masala khatar le weeyaan. Muslimiinta iyo dadka kale oo dad kale leeyihiin, waa muslim iyo gaal, waa muumin iyo kaafir, wax kaloo ma jiraan, ma garanaysaa? Soma erayadan marka adabiyaadkan la adeegsado, ma garanaysaa, non muslim iyo, ma garanaysaa, iyo muslim iyo kuwaan muslimiinta ahayn aan dara se, ma garanaysaa? Waxa weye erayo sax waa khatar batiis wilaayada, ma garanaysa? Waa erey loogu talagalay in Qur'aanka iyo maaragtay adabiyaadkiisa meesha laga saaro loogu talagalay weeyaan. Waa masale khatar le weeyaan. Falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada dib ha ugu celinina wuri maarata. Falaa tarjicuuna ila alkufaar. Bundigii marka way ka baxeen ayagu ahaa ciddii soo islaamta ha la celiyo, way ka baxeen maarta, maadaama muuminaad ay yihiin, dumar kuma jiraan. Ayadda waxaa loo daliishadaa qur'aanun nasakha sunna, qur'aan oo sunno nasakhay, leanna sunnada asalku cumuum buu ahaa, maaragtay ciddii soo islaamta in la celiyo, raggi dumar waa kulminay. Laakiin ayaddan waxay ka soo reebtay ama waxa way khasasad baan olaha, min baabi takhsiisa ka dhigaynaa, nasqul juzi axnaafta qabaan, laakiin waxaan leenahay waa qur'aanun khasasa asunna, sunnadii nabigu khasisay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan irahno dadka qaarna waxa yidhaha naskhi bay u isticmaalaan, laakiin waa u khasisay. Falaa tarjicuuna ila alkufaar. Markaasa Ilahay gaala dib ugu celinaya. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay laa hunna, haweenka muuminaadka ahi ma aysan ahaanin xillun kuwa xalaal u ah lahum, gaalada xalaal uma ah, ninkeedii gaalka xalaal uma ah. Hadduu gaal qabay khalaas, markay muuminaad noqday waa buray xirigaas, xarigaasi waa buray, xalaal uma aha. Walaa hum, gaalada raggii ahayna, yaxiluuna xalaal uma ah lahuna, haweenka xalaal uma ah, iyaguna xalaal uma aha. Hadalka walaa hum yaxiluuna lahuna waa tawkiid weeyaan, laa anta minii walaa ana mink oo kale lama dhigata. Adigu aniga igama tirsanin, anaga adiga kaama tirsanin, anigu adiga kaama tirsanin, waa ku filan tahay, adigu igama tirsanin. Laakiin tawkiid baa luqada Carabiga sida loo isticmaalaa. Isuma banaana, see loogu celinaya marka ninaan u banaanayn? Haweenta xaggee ka dhacaysa, xaggee aadaysaa? Gurigii bay ka timid, soo ma? Ninkii gaalka waa soo islaantay, gaalkii waa gaal, waa ka furan yahay bimujarad uu ridoobo ninku haween waa ka furmaya. Haween muslimana uma banaana nin gaal ah guurkeed. Ayaddaana waa sariix jiddan. Haweentii nin aan islaam ahayn, imaa garanaysaa, la noolaata lama yidhaahdo guure, waa u fuushaa bay odhan jireen Soomaalida. Ereyga lafteeda waa qabaaba qalad ah, leanna xarig meesha ma jiro. Naag hebel waxay u fuushaa ninkaasay dhihi jireen. Macnaheedu waxa, laakiin lama dhihi jirin waa qabaa, nikaax baa asix maayo, soo ma? Laa hunna, laa hunna, maxuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay laa hunna xillun lahum, haweenku xalaal uma ahna ayaga, marna suurtagal ma, xarigna uma qaban karayo. Waa sida yidhi walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatun mu'minatun khayru mushrikatin wala waajibat. Marka laa hunna, laadaani waxa weeyaan waa tinaafida, hunna xillun lahum, ayaga xalaal uma ah, walaa hum, ayaga raggaana, yaxiluuna xalaal noqon maayaan, lahunna, haweenka xalaal u noqon maayaan abadan, marna wax isu qaban ma karayaan. Markaas ee loogu celinaya weeyaan bimujaradi ninku marka ay kala laba mid kamid a u islaamo, nikaaxaasi xiriirka ka dhexeeyey waa buraya, bishart ninku naagta uu qabo mushrikad hadday tahay. Hadday kitaabiyad tahay, de kitaabiyad waxa weeyaan awalba kitaabiyada guursan karaya. Had wixii la baneeyey in la bilaabona inay istimraarkoodana waa kasii min baabi awlaa weeyaan. Lakin waxa laga hadlay mushrikiintii baa laga hadlay. Amaan haweenta, naag haweentu gaal ama mushrik ha noqdo, ahlu kitaab ha noqdo, muxaarib ha noqdo, musaalim ha noqdo, xalaal uma aha, xarigna u qaban maayo gabadha muslimadda. Nacam, Ilahay baana xukumay subxaana wa tacaala. Qur-aanka waa inoo sheegi doonaa ciladana, Ilahay baa xukumay jala wacala. Okay, ninkii gaalkaa islaanta waa ka timid, xarigeeda waa ka go'ay, muslimiinta usoo gashay. Culamada qaar waxay leeyihiin ilaa ciddada intay ku jirto hadduu soo islaamo Waa u noqonaysaa ninkeedii waa u noqonaysaa, laakiin bishard inay ciddada inta ku jirto, ma garanaysa cidda dhammaan. Haddii kale nin kale bay guursanaysaa. Laakiin waxaa markay haweentu soo fakato timaado, bedel waxaa looga dhigaya ninkii gaalka ay haweentii ka soo fakatay. Waxaa xoogay maaragtay dhaawacyada gaaray, haweenta waa ka timid, waa ka soo islaantay, dhaawacii waxaa loogu bedelayaa meherkeedii baa la siinaya, meherkuu siiye baa la dib loogu celinaya. Gaal oo maaragtay heshiis bay muslimiintu kula jiraan. Markaa maadaama heshiis ay kula jiraan, haweentu hadday ka soo fakadaan, waxaa leeyahay meherkii baa laydin siinaya maarata, meherkeedii qaado aad ka bixin haweentii. Ilah wuxuu leeyahay waaatuuhum, haweenkii waxaad siideen gaaladii haweenkii ay ka yimaadeen, wa aatuuhum waxaad siidiin maa meherkii anfaquu ay bixiyeen, meherkaa loo celiyey. Naag haween la'aan iyo maxool la'aan yaa la isugu darin ee xoogaay hala caymiyaa la leeyahay maarata, xoogaa caymis hala caymiyo. Waxa weyan waa gaal, laakiin cadaaladda islaamka fiir intuu gaalaya, ma garanaysaa? Awalba gaal oo ahay ma jirto. Xoola siyaa la leeyahay ninkii dhacay, ayagii maarata xadaya ka war. Haween ka soo fakatay ayaa la leeyahay xoolaha loo celiyey ninkii gaalka ah meherka u bixiyey. Laakiin dadka hadda meelaha dadka qaarkood waxa weeyaan gaale waa xadayaabuu ku leeyahay. Islaamka xaditaan ma ku banaana, ciduu doono hala xaday, ma garanaysaa? Muslimiintu tuuga ma saas ma muslim tuug ma noqdo sideedaba, waa masale khadiir ah, xoolaheedana ayagaa iskale. Marka Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wa aatuuhum maa anfaquu, xoolahay bixiyeen siya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa junaaxa calaykum, dushiinana wax dembiya ma saara, an tankixuuhunna, haweenkii inaad guursatiin, idaa aataytumuuhunna, haddaad siidiin, ujuurahunna, meherkooda haddaad siisiin. Haweentii markay ciddada dhammaysato ninka ka timid, nin muslimaa ayaa guursanaya maarta, meherkeedana waa siinaya. Khalaas, yani waxay ku soo birtay jamaacadii muslimiinta, ma garanaysa? Gaal bay ka timid maarta, gaal gaal ah, shareecadu gaalku xukun. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma ahaad, aya junaax, laadu waa naafiyatu liljins, ay dembi ma saara calaykum dushiina an tankixuuhunna, inaad guursatiin, biinkaaxihin idaa aataytumuuhunna, laakiin haddaad siidiin weeyaan ujuurahunna, yani haddaad siidiin ajirkoodii. Ay ujuurahun waxaa loo jeedaa muhuurahun, ujuur baa lagu magacaabay, meherkooda haddaad siidiin. Walaa tumsikuu, adinkuna ha haysanina, bicisami lkawaafiri, haweenka gaalada ah xarigooda haysanina layidhi. Adinka soo maaha kuwa kama aadna imaan Maka, kuwa uga timaada soo maaha, waa gaalayaal soo maaha, faraha ka qaada kooxdaasi. Waxa weye adinka iyagu waa kala tagteen marka iyagana kaafir. Walaa tumsiku, ha qabsanina, bicisam alcisam maa yacsimu almar'a, ninku waxa weeyaan huwa caasim lizawjati, haweentiisa waa ilaalinaya, naanu nin bay leedahay, ninkaa loogu tala inu ilaaliyo. Saas darteeda cismada, hadihi almar'atu fii cismati ba leedahay, waardiyadeeda iyo waxay ku jirtaa iyo gacanteeda. Marka cawaasim hadda walaa tumsik bicisami alkawaafir waxaa loo jeedaa haween kaafirka meherkoodii ma jiro, wax idinma hayo, waxaan dhihi lahay xarigoodii waxba idinkuma jiro, haysanina. Marka kuwa gaalada ah xarigoodii. Alkawaafir waa jamcu kaafira, kaafira baa kawaafir lagu jamciyey haweenka gaalada. Marka haweenkiinii iyo haweenkii reer Maka la odhan maayo, fiir sida lafdiga loo caddaynayo, walaa tumsiku bicisami alkawaafir, cilada in la caddeeyo daraaddeed, liannahuna kaafiraat, haween marka mushrikada xarig idinma hayo. Walaa tumsikuu bicisami alkawaafiri. Oo adinkana haddaad maarata haweenta ha qabsanaa la yidhi, waxau Ilahay leeyahay was'aluu, weydiista, maa meherkii anfaqtum aad bixiseen, meherkaas siideen gaalada noo soo celiya dhah maarta. Haweenkii ay maarata gaalada ahay meherkii waa inaad weydiisatiin. Waliyas'aluu, ayaguna ha weydiisteen, maa meherkii anfaquu ay bixiyeen. Waa la isdhaafsaday, ayagaa kuwii ka yimidna waxa weeyaan muslimiintaa guursanaya, meherkiina waa bixinayaan. Muslimiinta kuwii xaggaa ka joogayna waxa weeyaan gaaladaa meherka u soo celinayo, kooxdaas adinka idinka mid yihiin dhahleen maarta. Cadaaladdu sharciga waa saas weeyaan. Qofka marka qof waa la kala wareegay baa leeyahay maarta. Waliyas'aluu ma anfaquu. Okay, haweentan muslimadda uma banaanin gaala inay guursato, noocuu doona ha noqdo. Sidaan loo kala bedelanayo yaa go'aankaas kale inuu gaaro? Allah soo maa. Dhalikum midkiinaasi xukmullah, Allah xukunkiisa go'aankiisi weeyaan, yaxkumu oo ku kala xukumayo, baynakum dhexdiin. Xeerkan yaa dejiyey? Allah subxaanahu wa tacaala.
Saas baa Allah wax yaxkumu. Dalikum xukmu llahi xakama baynakum ma ah, waa yaxkumu baynakum fi lmustaqbal ilaa yowmi alqiyaama. Weligiis waa xugun Ilahay dejiyey subxaana wa tacaala, wa huwa axkamu alxaakimin. Xukunkana Ilahay baa iskale. Marka waxaan rabaa in la yidhaahdo in laga niqaasho ma aha. Yaa Ilaahay la dhahaya maxaa maxaad u dejida xukunkan? Ilah maxaa xeerkan u dejisay? Ilahay cidda odhanaysa weeyaan waa kuma Ilahay subxaana wa tacaala. Haween baa falsafaynayso feministnimada iyo maaragtay maskaxda ka gashay. Ha ninka maxaa loo yidhi kitaabiyad guurso, aniga maxaa lai oran waaye maaragtay laigu ogolaan waaye nin kitaab inaan guursado? Maxaan leenahay? Dalika xukmu llahi yaxkumu baynakum. Ilahay xukunkiisa weeyaan, xukunka ilahay xukuma subxana wa tacaala. Haddaad cilo u baahantana waxaan ku leenahay ninka uur qaadi maayo, laakiin ad uuraad qaadaysaa, sax ma? Laakiin ninkeen markaad keentay nin uur qaada, markaas dhihi maarata isla sin ninka uur qaadi karaya. Dalikum xukmu llah, waa xukunka Ilaahay weeyaan oo yaxkumu ou xukumayo baynakum dhexdiina. Ilaahay baa xukunkaa go'aan gaaray, maslaxadu taas bay idinku jirtaa. Wallaahu Ilaahay caliimun kii cilmi badan, aqoon badan weeyaan. Xukunka Ilaahay wuxuu ka yimid cilmigiis, annagoo jaahiliin baana garan mayno maslaxdanada, berri waxa dhici doona ma garanayo. Marka waxaad ogaataa markaad leedahay Allah muxuu u jideeyey, waxaad ogaataa Ilaahay waa caliim wa anti jaahila, adiguna waxba garan maysid weeyaan. Maslaxadaada ma taqaanid, Ilahay baa garanaya. Caliim weeyaan Ilahay kii aqoon badan subxaana wa tacaala. Xakiimunkii falsuban weeyaano shay kasta booskiisa ku habboonaa buu dhigaya. Axkaamtan Ilahay uu dejiyey xukun walba booskiis buu Ilahay dhigaya jala wacala. Marka muuminku waa inuu ka dambeeya xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala, liannahu waxa berri dhici doona garan mayno, waxa mustaqbalka dhici doona garan mayno. Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigii wuxuu leeyahay obin oo furan, waxa imaan doona iyo si u imaan doona iyo waxa dhacaya waxaan noo muuqan buu Ilahay ogyahay subxaana wa tacaala. Waana xakiim weeyaan jala wacala, xikmadiisa ayaa saas keenaysa jala wacala. Su'aal baa marka timid. Haweentii muuminadda aheed oo gaalada ka timid, waxaan nidhi xukunkeedi waa naloo caddeeyey. Hadday soo haajirtay ee aan hubsanno, waxaan leenahay haweentaas iyo ninkii gaalka ahay iyada u kala dhammaadeen. Ninkii gaalka ahay meherkeedii ha weydiisto, bixiyey meherkii ha la siiyo, soo sax maaha? Muuminiintay ku soo dabcada jamacada islaamka ku soo biirtay. Haddee ninkii guursanaya mushkilo ma aha, markaas ta shukaansada iska guursada, markay ciddada ka baxdo mushkilo ma laha, soo maa? Haddaan cagsino masalada ka warrama, haddii midi ka cararto muslimiinta oo gaalada u gasho, soo sax maaha? Hadday cagsigeedu dhacdo ayada maxay tahay xukunkeedii baa haray? Tii masalada cagsigeedii baa hartay, cagsigeedii baa naloo sheegaya hadday dhacdo. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wain faatakum, hadday idinka fakadaan, shay-un wax oo min aswaajikum xaasaskiina hadday fakadaan, ila alkufaari gaalada ay u fakadaan, gaalada ay u galaan, oo facaaqabtum aad gaalada ciqaabtiin oo qaniimaysatiin, fa aatuu aladiina kuwii siiya dahabat aswaajuhum xoolahoodu haweenyaalkooda ay fakadeen oo ay tageen, mithla maa meherkii oo kale siiya anfaquu ay bixiyeen. Dee ninkii haweene u gashay gaal ah, haweenta muslimiinta ka fakada u gashay, ninkaas haddaad tiraad xoola si ku sii maynaya, ayadaa soo fakatee maanaa mas'uulka ah, sooma? Maxaana xoola igu soo doonay ba kuleeyahay. Cid ninkaa xoola ku siinaysa ma laha, lan way ka fakatay. Tii muslim soo galata la garanay, dad nidaam ilaaliyo oo Ilahay ka cabsadaan weeyaan. Laakiin gaalku muxuu ku leeyahay? Haweenta ayadaa khiyaarkeeda ku timid, hum bistem, ayadaa goosatay, ayadaa soo carartay, ayadaa isxakunto ku leeyahay. Soo saa markuu saas ku yidhaahdo maxaa la leeyahay? Maxaa xal ah? Waxaa la yidhi markaad gaaladaas la dagaashiin oo khaniimo ka heshiin, waxaa samayseen khaniimada intaan la qaybin ka hor ninkan ha loo celiyo meherkiisa muslimka ah, haweentii ou siiyey, ma garanaysa, haloo uga gooyaa la leeyahay, ma garanaysa. Waa la yidhi facaaqabtum min alciqaab ba laga keenay. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin facaaqabtum saas ma aha, min almucaaqaba isbeddel bay leeyihiin waaye. Wain faatakum, marka waxay ku fasirayaan wain faatakum hadduu idinka tago shay-un wax min aswaajikum haweenkiina ka mid ah oo facaaqabtum aad isdhaafsatiin, kooxna adinka idin soo carareen, kooxna adinka idinka carareen, fa aatuu aladiina kuwii siiya dahabat aswaajuhum xaasaskoodii ay tageen, mithla maa anfaquu siiya oo min beyt ilmaali lmuslimiina laga siiyo, bangiga islaamka laga siiyo. Ninkii cid u soo celisa waxay leedahay ha la caymiyo beyt maarata zakada iyo beytka lagu ilaaliyo bangiga islaamka, xoolaha xoolihiisa laga siiya la leeyahay maarata wixii qaniima la soo helo. Labadaba tafsiirka waa lagu fasiray facaaqabtum taas, laakiin waxa weeyaan isuma foga. Wain faatakum hadday idinka fakadaan shay-un wax hadday idinka fakadaan oo min aswaajikum xaasaskiina ka mid ah ila alkufaari gaalada ay u fakadaan Oo facaaqabtum aad ciqaabtiin oo faqanimtum aad qaniimaysatiin, markaas xoolaha ka soo heshiin, fa aatuu aladiina kuwii siiya dahabat ay tageen aswaajum xaasyaalkooda ay fakadeen mithla maa xoola wax u dhigma. Xoolihii laftigooda lama siin karay, lan xoolihii maarata xoolo dhimma ku jira bay ahaayeen. Markaasaa leeyahay waxay mithla maa baa leeyahay, xoolihii oo kale siiya anfaquu ay bixiyeen. Wattaquu llaha, ilaahayna ka baqa subxaanahu wa tacaala. Masalada dhammaanta waxay ku wareegaysaa ilaahay ka baqitaankiisa. Wattaquu llah bitanfiidi axkaamih, xuunka ilaahay fulintiis ilahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. In awaamirta alla u hoggaansantiin oo mabaadida ilahay aad fulisiin oo xuunka si ilaahay maarata ugu talagala u fulisiin, ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Alladii ilaahay ka baqa antum adinku aad ahaateen bihi allahaas mu'minuuna kuwa rumeeyey. Allahaad rumaydeen ka cabsada, liana aladii aamana billahi xaqan, qofka ilaahay dhab ahaan u rumaysan ilahay waa ka cabsadaa subxaana wa tacala, amarkiisna waa fuliya jala wacala. Way isku xiran marka qadiyat liimaan wa qadiyatu taqwa mutalaazimaan weeyaan. Marka iimaan runa la helo, waxa weeyaan dhaqankii iyo xibnihii iyo hogaansankii baa ka dhalanaya hadda ilaahay subxaana wa tacaala. Marka alla ka cabsada subxaana wa tacaala, ilaaha ka baqa allaha aad rumayseen baa layidhi, alladii aamantum bihi, alladii kaan ilaaha antum adinku bihi asaga mu'minuun aad rumayseen. Wattaqu llaha aladii antum bihi mu'minuun aad rumayseen. Ilaha ka cabsada subxaana wa tacaala, awaamirtiisana fuliya si ilahay ugu talagalay jala wacala. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala inuu kuwa mu'miniinta naga mid dhigo, ilahay dembigana iyo dembiga waalidka dhaafo. Wasala allahu cala sayidina wa nabiyina Maxamed bni Cabdillah.